Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaynu ka hadlaynaa maanta toolo qiso aad iiga yaabisay, subxaan Allah. Reer wiil waxaa jiray 19 jira dalka Mareykanka. Wiilka yarka ah wuxuu ahaa good student, A student. High schoolkii buu dhamaystay, football buu ciyaari jiray, wrestlingka iskuulku ka qayb galay, YouTube buu bilaabay, iska YouTuber buu ahaa. Aabihiis iyo hooyadiisa way kala tageen. Wiil yaroo aada u faraxsan oo labada waalidba jeceshayban, labaduba laba isagay lahaayeen. Waa wiilkan yarka ah.
John and Michelle Stevens spent most nights in their garage, which they kept open so that they could talk to the neighbors who stopped by to say hello.
Sug. Sug. Wiilkii masiibaa ku dhacday, masiibo Allaha naga hayo.
They were killed, police say, which they kept open so that they could talk to the neighbors. Austin Harrouff.
Sug.
Police say by this 19-year-old they kept open so that they could talk to the neighbor. But cops say they were attacked by a madman. John and Michelle Stevens spent most nights in their garage, kept open so that they could.
Wiilkii yarka ahaa wiig ayuu wuxuu bilaabay sidaa inuu qoorta ka siisiiyo, gacmaha taagtaago, sidii wax waalan u hadlo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa sidii qof waalid soo haysoo kaleeto. Waalidkiisa wax weynuma arkin. Markay arkeen waxay u maleeyeen dee iska dhallinyarayn iyo system. Wiilkaa drug waalidkiisa inuu qaato kuma ogeyn, uma uusan sheegin. Wuxuu also ahaa wiilasha jirka dhista. Marka steroid wax la yidhaahdo murqaha weyne iyo dawo ah xataa maqaato yiri. Wuxuu ku faanayay inuu samayn karo without dawo. Galab galbaha ka mid ah, masiibo maalin bay kusoo maagtaa. Galab galbaha ka mid ah ayaa hooyadiis iyo aabihiis shoo markay arkeen wiilkii inuu xoogaa isa soo badbedelayo oo sidii wax waalwaalan u hadlayo, ayaa aabihii hooyadii waxay go'aansadeen inay u yeeraan. Ayay yidhahdeen, "Kaalay hooyo, aabbo, cashaynu wada aadaynaa." Bes labada waalid isma qabaan, laakiin dee wiilkoodii ay dantiisa waa waalid inay isugu yimaadaan. Labadaba wiilkoodii curad weeyaan. Maqaaxidii bay tageen, waa la fariistay, waa la cashiyey. Wiilkii wax yar markii la fadhiyaba musqusho wax aadayuu iska dhigay. Way dareemeen inuusi si kale yahay. In yar markii uu xoogaa la fadhiyeyba, wiilka cuntadii asagoo dhammaysan unbuu waxbuu naagtii meesha maqaaxida ka shaqaynaysa unbuu wax yiriyo, maaqan wax si ula hadhadlay, waxbuu sameeyey aan wanaagsanayn oo markaasay hooyadiiba canaanatay. "Jooji waryaa, maxaad samaynaysaa?" Waa 19 jir, geedkaa la ego qurux badan oo dee lifekiisa ku nooloo college dhiganaya. Bes "Musqushaan gelaya," unbuu yiri. Intuu sidii u xanaaq iska dhigay, wiilkii musqushuu galay, musqushuu kasii baxa, waa carar. Masiibo Ilaahu rabiyow nagahay, adduunka wax bari dhacaya ma ogid. Wiilkii waa cararay. Hooyadii cabaar bay sugtay, way weyday. Musqushi bay tiri, "Hala ii fiiriyo, ma joogo." Booliiskay wacad. Waxay ku tiri, "Wiilkaygii normal uma eka, waxbaa ka qaldan, waana cararay, ogaada." Hoteelka maqaaxidaasaanu joognu ka cararay, restaurantigaas. Booliiska u notified garaysa, u sheegto. Wiilkii waa cararay. Waa Florida, reer nin iyo naag isqabo oo garaajkooda furtay oo nabad ku jooga, oo nabad ku jooga, oon balaayo jirin, oon balaayo jirin, oo nabad ku joogo. Garaajkii intay furteen. Florida waa kulushahay Maraykanka. Oo ninkaa iyo xaaskiisa oo laba qof oo intay dee waqti gaareen guri weyn ay leeyihiin, garaajkii intay furteen ku liirsanaya shaqa intay ka yimaadeen, oo halkaa iyagiyo dariskoodu iyo dadka wadada maraya, waa xaafadaha dadka taajiriintii Florida degan yihiin, halkaa dadka dariskoodana ka salaamaya, dariskooduna usoo wareegayo, dagaaladan qamriya waxbay cabtaa ee biirkooda iska cabaya. Ayuunbuu ninkanoo saa u lalayaa u soo galay basementig, ayuu soo galay garaajki.
Garaajku meesha gawaarida la gashtay, albaabka weyn la furto ayuunbuu garaajka soo galay. Waaba qaatay, islaantii buu qabta, albaabkii daaqadii gaarigoodanbuu ku dhuftay. Islaantii baabu dhulka la sameeyey. Xooga ku jira ma malayn karta. I don't know inaad aragtaan fentanylka iyo waxyaaba wax kalaa jiro magacay ku sheegayeen oo ayana drugga iyo maasha. Waxaa jiro dawo qofka ka dhigayso human power, super power, oo qofku xoogu ka badanaya drugadaas, xooga dhibka ay dhexgalaya, sidii qof jin dhexgalay oo kaleeto u ah. Wuu nin dhalinyaro 19 jir oo aada u laf weyna wuu ahaa. Islaantii odaygii baa ka qaba isyiriyo, odaygina dhulka ku sim. Ninkii dariskii baa maqlay qayladiyo ooba iyagaba aan ka dheeraynoo gurigiisa ku dhegan intuu galay wax ka soo baxsanaya. Ninkii baa u yimide, toorey buu geli, dhabarka ka geli. Ninkii baa 911 wacay. Islaantii buu dilay, ninkiina waa dilay. Labadoodii markuu dilay buu wax suna oo guriga garaajka, gaaladana kiimikay garaajada dee dhigtaan, wax gaariga lagu shubo, wax lagu nadiifsado, caag sun u qabsaday. Malaha markuu ku oomay caag sumihii meesha yaalloo waa cabbe. Safakis dhuuntii iyo wixii oo dhan baa godeema, bleach buu cabay ayaa googo-een. Markay holceen oy gubteen ayuu qabsaday. Waa dee qof waalanoon joogin ayuu qabsaday ninkii facekiisa, asagoo ninkii facekiisa wejigiisa cunaya, islaantiina dilay, ninkii dariska ka celisirina toorey geliyey, cunaya islaantii face wejigeedii cunaya, ninkii wejigiisii cunaya ayaa boliiska ugu yimid. Booliiskii qabaa la isyiriye, xooguu ka batay. Afar askari iyo K9 eyga booliiska ah ayay ku qaadatay in dhulka la dhigo oo la xiro. Asagii waa guban yahay, dhuuntii baa gubatoo, bleach buu cabay iyo xabadkii oo dhan. Qof toorey, nin toorey buu geliyay odayga dariska. Labadan qofna intuu dilay baabu hilibkii ninkii facekii wejigii ka cunayo, dhiigu halka ayaa halkaa is haystaa. Nimankii booliiskii markay qabteen wuxuu ku yiri, "Allah i caawiye, wax dad human baan cunay." Timihii baa afka uga yaala, garkii ninkaba afkiisa ku yaala. "Allah i caawiye, wax aada xun baan cunay. Human maxay yihiin? Human body baan cunay, wax aada xun baan cunay, i caawiye." Waa loola orday, dhakhtarkaa la geeyey. Dee xabadkii oo dhan sun bleach qofku markuu cabo inta uur ku jirto o dhan baa gubatay. Isbitaalka sariirta lagu taydgareeyey muddaa, dee waa la suuxiyey. Adagu mudduu suuxsanaa asagii, asagu ayagu ma suuxina, asagaa muddo suuxsanaa. Waana la taser gareeyey markii la qabanaya. Markii la qaban waayey, K9 a askariya iyo afar qof iyo afar askari iyo taser waxaa loo isticmaalay, waa la taser gareeyey, irbadahan bahashi bistooladaha electricianka. Waa la qaaday, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Dhowr wiig buu isbitaalka ku jira asagoo miyir lahayn. Dhowr wiig kadib buu soo miyirsaday asagoo sariirta ku jaabaysan isbitaalka. Muddaa isbitaalka lagu hayay, waa la qaada, jeelkaa la geeyey. Waxaa laga baaray markii lala hadlayay, waxaa ugu yimid isbitaalka intuuna koomada gelin baa loogu yimid isbitaalka. Waxaa lagu yiri inaa booliiska inay wax ka qoraan iyo waxbay malaha isku dayeen. Kelmad lama dhan, wuxuu yiri, "I need a lawyer, lawyerkayga inaan la hadlaan raba." That means waa qof miyir qabo oo kala garanayaba inuu lawyer u baahan yahay. Adigu wuu soo miyirsaday. Dr Phil baa uu tegay, interview baa laga qaaday. Waxaa la yiri, "Waxan ma drugaad qaadato?" "May, drug ma qaato," yiri. "Calaamadahaaga waxay u egyihiin calaamaha drugga." "May, drug ma qaadan," buu yiri. Aabihiisaa la interview gareeyey. Waxaa loo bixiyey face eater, ninka wejiga cunay. Jeelkaa la geeyey. Waxaa lagu xukumay labo inuu marka psychotic waa qof waali maskaxda kasoo gasho, maskaxdiisu Maxaa kugu dhacay baa layidhi, maxaa ka cararaysay? Waxaan ka cararayay buu yidhi jin, demon, jin baa i cayrsanayay oon ka cararayay. Dadkan inaad cuntay war ma ka haysaa? Maya. Inaad dad dishay war ma ka haysaa? Maya. Markaan anoo sariir ku xiran aan soo toosay ayaan ogaaday buu yidhi inaanan dembi laygu haysto. Wuu ooyey, aad ayuu ooyey. Wuxuu yiri aad ayuu ooyey. Wuxuu yiri inaan riyo xun, nightmare, inaan haysto, riyo xun riyoonayo ayaan u malaynayay. Mar walba waxaan isleeyahay riyo xun baad ku jirta amaad ka soo kacday. Markaan arkay inaan sariirta soo miirsaday anoo sariir ku jeebaysa, mar dambaan xaqiiqsaday buu yiri inay runta tahay oo xaqiiqadu tahay inaan sariir ku xirnaa. Subxaana Allah, ilaahu masiibada adduunya midda aaqaraba naga nabadgeli. Wiilkii yaraa ee aabihiis iyo hooyadiis cashada u raacaya, 19 jir, adduun markuu ugu qurux badnaa jooga, Ilaahay si qurux badan u dhaliyay, si qurux badanna u koriyey. Doctor Phil baa waraystay, aabihiisaa la waraystay, drug jirkiisa waa la baaray, drug lagama helin. Bal fiiri drug siduu yeelyeelanayo. Waa markaa markuu masiibada soo bilaabay. Marka maxay ay tahay ilmihii yaraa ee quruxda badnaa ee aabihii dhalay la sawirnaa. Waxa weeyaan ninkan iyo islaanta naftoodana waa qaatay oo isaga caweynaya guri, isagana wakaasa ilmaha. Marka masiibo maalin bay kuu soo hoyataa. Caruurtaydoo dhan fiidiyowgan xalay markaan arkay waan wada tusay, waan u yeeray, waa la waraystay. Waxa la yidhi yaad martay? Wuxuu yiri drugadu malaha dee way ka baxday intuu jirjiranaayo, intuu meesha ku jiray. Laakiin marka la waraystay, wiilay saaxiiba yihiin buu maray oo wax la cabay oo biyo la cabay. Wax saasana in la yaraan u malaynayaa, laakiin.